Waxaan kala soo hadlayaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud ee xaafado ka mid ah Jenaraal Daa'uud oo kale ah xaafadda Sheelare, Tokyo iyo sidoo kale Sarandi, oo ay degan yihiin ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga, ayna u degan yihiin xaasaskooda iyo caruurtooda. Ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay ku fartay in dhulkaani ay banneeyeen. Dhulkan ayay sheegeen in muddo aad u fog ay deganaayeen, islamarkaana lagu dhisay qoondo laga jaray ciidanka. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Halkan ayay ayaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda isugu soo baxeen, waxayna dhigeen cabasho xoog leh, iyagoo banaanbax ballaaran halkan ku qabtay, islamarkaana fariin xoog leh u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee kulugta leh ee barakicinta halkaani loogu sameynayo ciidanka booliska iyo caruurtooda. War-saxaafadeed ayay si wada jira u soo saareen, waxaana warbaahinta la hadlay Korneel Maxamuud oo sheegay in dhulkani 1943dii ilaa iminka ay degan yihiin.
Halkaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943dii ayaa dowladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dowladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgeeyaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool.
Sidoo kale Maama Xadiye oo ka mid ah maamooyinka degan xaafadan ayaa sheegtay in barta war-saxaafadeedka ay ku qabanayso horey loogu dilay saygeedii, halkan ay u degan yihiin caruurteeda oo agoon ah. Waxay sheegtay dhulkan inay xaq u leeyihiin. Madaxweynaha iyo sidoo kale ayay fariin u dirtay, waxayna codsatay in go'aankani laga laabto.
Cabdisalaam, waxaan isugu soo baxnay dhibaato nooga timid shakhsiyaad khaasa, ama dowladda ha ka mid ahaadaano ama ganacsata ha ka mid ahaadaan. Marka aan kala qaadqaado, guryahan waxaa iskale saraakiisha biliiska. Laguma dhisna koon dowladda lacag laga soo shubay, laguma dhisin lacag xildhibaankeen, laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay qoonda laga jaray ciidanka biliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan. Waxaa ka mid ah guryahan waxaa ku magacaaban yihiin guryaha saraakiisha ciidanka, qaybihiisa kale wax shuqula kuma lahan, sarkaal ayay ku magacaaban yihiin. Waxaa noogu yimid dad dhulboob ah oo dhac ah oo aan sharciga aqoon, oon sifo sharciga u soo marin dhulkan. Annaga waxaana golnahay haddii sifo sharciga loogu yimaado, sargaal in sargaal gur looga qaado waa sharci, darawal in darawal lagu bedelaho waa sharci, taliya saldhig in taliya saldhig lagu bedelaho waa sharci, kursiga in kursiga qofka lala leeyahay sharci waaye. Laakiin dabadan kaa gelinaya katarbiil waana aan ku bixinaya sifo sharciga maahan. Intaas waxaa dheer, guryahan biliiska haddii la bixiyo boolaa ku qoran. Qofka markii uu tago, maxaan ku dhahaa, galkiisa wuxuu yaallaa xarunta biliiska, taliska biliiska uu yaallaa. Wuxuu leeyahay lambarka ciidanka, darajadiisa ku qoran. Wuxuu leeyahay lambarka oo ugu shaqeeyo booliska. Wuxuu leeyahay afar lambar oo sira oo askeeda la yidhaah uu leeyahay. Waxaa soo baxaya askariga ku qoran magaciisa iyo darajada ciidanka iyo ciidanka lambarka uga jiro. Intaas waxaa soo dheer, weerarkan ku soo qaaday waa iska difaacaynaa, af iyo adinaan ku difaacaynaa. Agoon biliisaa nahay, xaas biliisaa nahay, ilmo biliisaa nahay. Khaasatan marka aniga iska hadlo, aniga ilmahayga aabbahood waa korneyl biliisa. Waxaa lagu dilay guriga aad ku shireedan iridiisa, asagoo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed. Ilmihii agoon tahay gurigooda loogu soo galay. Waxaan diyaar u ahay, qor ma qaadaayo, laakiin waxaan rabaa ninka guryaha biliiska bixiyey wuxuu bixin doonaa birka maalin baabuurta biliiska, wuxuu bixin doonaa fadhiyada biliiska, wuxuu bixin doonaa akadeemiyada ciidanka u soo saaro. Waxaan inteeda iska mid nahay oon isku dhaarsannay oon diyaar u nahay inaan ku dhimanno, inaan ku dhaawacanno, inaan gabar naga harin. Waxaa jira gabar la yidhaah naftu waa maqnaaw amase waa mahad ku noolabe, waa miska anna haddii mid udhexaysa ah haddaanaan dagaalamin. Waa mahadsantihiin.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.